Ciidanka booliska ee gobolka Sool ayaa maanta gudaha magaalada Laascanood ka bilaabay howlgallo lagaga fiiqayo gaadiidka bacda madow ee ku dahaadhan muraayadda ee afka qalaad lagu yidhaahdo Beersool. Waxaana howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta ee booliska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shire Duuble, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliska iyo ciidanka boolisku ay gaadiidka mid mid uga fiiqayeen bacdaasi madow, iyadoo gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland si rasmiya looga bilaabay howlgalkaasi gaadiidka lagaga fiiqayo beersoolka, taasi oo qayb ka ah ilaalinta nabadgelyada. Waxaana la arkayey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool oo isagu gacantiisa kaga fiiqaya gaadiidka bacda madow ee beersoolka iyo weliba ciidanka booliska oo howlgalkaasi ku jira. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan gobollada iyo degmooyinka dalka lagu amray in gaadiidka laga fiiqo bacda madow ee ku dahaadhan muraayadda. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shire Duuble, iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey howlgalkan, iyagoona fariimo kala duwan u diray bulshada iyo ganacsatada ka ganacsata beersoolka. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.
Maanta waxaynu iskugu nimid odayaad baa horta qolada saxaafadda ugu mahad celinayaa shaqada boliisku wado ee shaqo qaranta ah ee waajibka boliiska uu gudanayo ay uga soo qayb galeen qolada saxaafadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkan maanta howlgal baa aanu wiigan aanu wadnay, howlgalkii shaqa maalmeedkayagii weeyaan buu ka mid yahay. Halkan beer sooshi iyo gaadiidka bilaa lambarka ee bilaa taayir aan wax aqoonsiya wadan ayaannu halkan waajibkayga qaran kaga gudanaynaa. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo bulshada reer Laascaanood annagoo aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan iyo sharafta ku jirto oo ciidanka booliiska ay uga gacan siiyaan howlaha amniga iyo shaqada qaranka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa in lasii laba jibaaro shaqadaa qaranku hayo. Ciidamada booliiska ee qaybta gobolka Sool aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyaxigeenka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ilaa askarta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa waajibkaa qaran ay u gudanayaan baan uga mahad celinayaa. Annagoo amarka taliyaha ciidanka fulinayna, waajibkayaga qaran wuxuu yahay inaannu wixii waajib ah ee amarka taliyaha ciidanka inaannu fulino. Reer Laascaanood waxaan u sheegayaa inay dawladnimada fahmaan oo dawladda ka gacan siiyaan iyo ciidamada boliiska waajibka qaran ay hayaan, hadday amniga tahay, haddii wax kastoo amniga waxyeello ku ah dadka iibinaya beersoosha ee meheradaha iyo ganacsatada, iyagana waxaan uga digaynaa inay hantidooda iska gelin. Cidda aannu ku qabanno wixii maanta laga bilaabo iyagoo beersool iibinaya, tillaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Gaadiidka aanu gacan marinay ee aanu haddana wiiganba soo wadnay, maantana aanu shirkan saxaafadda u qabannay, waxaanu u sheegaynaa gaadhiga dambee lagu qabto in ganaax adag la marinayo. Waanu uga digaynaa gaadhi bilaa liisana, gaadhi bilaa lambar ah, gaadhi beer sool leh, intaba ma arki karraanu. Waxaanu ku amrannahay dhammaantayo inaannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno. Intaba waad ogtihiin nabadgelyada liddi ku yihiin, nabadgelyada bay liddi ku yihiin. Waxaanu jecellahay ciidamada boliiska in laga gacan siiyo nabadgelyada iyo amniga. Waxyaabaha nabadgelyada waxyeelaynayana ciidanka boliiska gacan laga siiyo. Intaasaan reer Laascaanood ka codsanaynaa. Hadday gacan naga siin waayeen, annagaa tallaabo qaadayna.
Kaa u faray taliyaha qaybta u bixiyey waa hawshayadii weeye. Annagu saacad walba gaadiidkaan ku dhex jirraa, saacad walba gaadhigan aragnaba waa qabanaynaa. Gobollada Somalilandna waa ka siban yihiin ilaa jaranka ciidanka biliiska soo hawshaa amarkaa soo bixiyey, amarka taliyaha weeye. Waa laga shaqaynayaa, annaguna waa dhex taagannahay. Gaadhigaan ku aragnana waa ka fiiqaynaa. Sidaa ayaa shaqo wanaagsan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.